Shan waxyaabood oo ducada aan lagaaga aqbalayn. Marka koowaad, cunidda xaaraanta ama cabiddeedaba. Mar walba oo calooshaada ay ku jirto xaaraan ama aa xaaraan quudato ama xaaraan aa ku labisan tahay ama waxyaalaha xaaraan aa ku dhex jirto, ducadaada lagaa aqbali maayo. Waa midda koowaad. Midda labaad waa ducada oo aad degdegsiisa oo aad degdegsato. Mar walba ducada aad degdegsato ama aad ka tagto, ayadana lagaa aqbali maayo. Waxaa loola jeedaa inaad tidhaahdo oo kale, "Niyo ducada maxaa liigaga aqbali waayo? Waa in badanaan ducaystaa, ducada ligama aqbalo." Calaacalkaas lama ogola. Ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay u daa inuu Ilaahay ka aqbalo. Inaad degdegsato oo ducadii aad tidhahdeed, "Allahi, intaasaan wax baryay, waxba ligama aqbalin," lama ogola. Ducada waxyaalaha lagaa aqbalin bay ka mid tahay. Tan saddexaad, macaasida badan. Mar walba dembiyadaada ay bataan, ayadana ducada lagaaga aqbali maayo. Tan afaraad waxa weeye inaad waxyaalihii lagu faray aad ka tagto, sidii salaadii, soomkii, zakadii, waxyaalihii waajibaadka kugu ahaa lagu yiri samee baadna samaynayn. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ducada lagaaga aqbalay. Tan shanaad waxa weeye inaad ku ducaysato wax dembi ah oo xaaraam ah, amase ehelkaaga inaad goynayso ama wax aad dad ku dhibayso inaad ku ducaysato. Taasna lama ogola, ayadana ducada lagaaga aqbali maayo, ducooyinkaas lagaa aqbali maayo. Shantaas waxyaabood haddaad samaynayso, ducadaada lagaa aqbali maayo. Weliba tan ugu dambaysa badanaa waxaa moodaa inaan aad u samayno oo ah inaan ku ducaysano waxyaalaha ehelkeena dhibaya iyo dadkeenaba. Ducooyinkaas lagaa aqbali maayo. Hadday niyadaadana ku jirtana, Ilaahay uu ku ogyahay, kaa aqbali maayo.